Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waxaan sii gelaynaa siidaa su-aalaha. Su-aalaha waa badan yihiin, mid kastana waxay istaaheshaa jawaab. Marka intaa riixi karaa riixa, waxaa ka faa'iidaysatid Allah kuu barakeeyo. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Fadlanka raalli ahaada, codkeyga hadduu xoogaa gaaban yahay. Waxaan isku dayaa inaan mic usoo dhawaado because ma qayli kari, waa habeen waana xilli dambe. Inaan kuu faa'iideeyana waa rabaa, maadaama aan soo jeedo, xoogaa firaaqana aan helay. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan kuley hawsheeda waa ogtiin aan maleyna, dhiirigelin waaye. Marka insha Allah waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan idin dhaho dhakhtar u taga ama qur-aan isku aqriya ama waxaas cuna, waxaas caba. Marka haddaan wixii kuu tilmaamo, meesha dhanba meel dhiirigelin waa. Dhiirigelin abkeedii adoogeed waxa waaye in waxlee laguu sheego. Okay, meesha waxlee laysku sheegaa ya raalli ahaada. Mana jecli qof wax loo sheegaa inuu naxo. Waxaan jeclaa qofka markii wax loo sheegaa inuu farxo, inuu qalbi diirsado, inuu isdejiyo, inuu maaragtay yaa talada Ilaahay u daayo, tartiib noqdo. Dadka qaarkood markay wax kuu sheegaan waaba kaasii naxsanayaanbo. Marka meesha haddaa saaxiib la tahay, ka filo Ilaahayna ha iisoo dhiibe qalbiga inaad dejisatid, qalbiga dejiso. Okay, arrinkan waxaa loo yaqaanaa wax oo waxawaaye like sabab la-aan. Marka waxawaaye weight nusqaan sabab la-aan ama weight loss explanation la-aan, like there's no reason. Weightkiina wuu daadanaa, weli cuntadii waa cunee oo appetite-kii makaa go'in ama cuntadii makaa xirmin, laakiin weightka wuxuu u daadanaya roob camal. Maxaa waaye? I have no idea why, laakiin alayiri timir lafee leedahay. Mararka qaar waxaa dhacdo in ma arkinoo cillad inay ka jirto insulinkaaga. Soo dadka qaar markay macaan qaadaan, sokorta weightka waa ridaa. Okay, marka sokorta weightka waa ridaa, laakiin shakiyaqiina garoon waa inaad dhakhtar u tagtaan oo isbaartaan. Haddii lagu dhaho way kugu dhacday ama borderka u taagan tahay, qarka u taagan tahay, then wax ka qabo. Midda kale, Ilaahay baa garanaya inay sokor ahaynaa dhici karto oo just jirkaaga uu daalan yahay. Waxaa la yidhi marna jirkaa laga daalaa, marna maskaxdaa laga daalaa. Soo howshaada hadday badan tahay, on time ama xilli go-an aadan cunto cunin, waxaa dhici karto appetite-kaaga inuu isbedelo. Ama Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, cuntooyinka loo yaqaana fat burning food inaa cuntid ama cuntooyinka cayilka gubo inaa cunaysid. Soo dietkaaga fiiri. Sidaada kale maskaxiin haddaadan dawaqsanayn oo lagu dhibin, anaadaa wax dhiba maku dhihi kariya, waa igu xanaaqi haddii kale. Yaa dadka qaarkood dhibka jooji haddaa tiri, adeeba kugu soo jeesanaanbo. Marka haddaa wax dhibtidna iska dhaaf Ilaahay dartiis. Haddii lagu dhibona, dadka ku dhibaayo Allah kaa qabto. Aamiin dheh, aamiin dheh, aamiin aan dhahno dhammaanteen. Aamiin yaa Rabbi. Ilaa kuuna dhibaayo naga qabo, ama inta xaasidka nagu ah, intaana jecleen oo dhan Allah naga qabto. Aamiin yaa Rabbi. Way dhici kartaa adoo buuxo oo xayi oo ma arkin yaa kuustoo ah ama kuuskoo ah inaa hal mar wax ku helaan. Xataa jaceylka hadduu kugu dhaco, weightkaa daadanaa. Maseer hadduu kugu dhaco, weightkaa daadanaa. Ani hadda kor waa idinkaga sheekeeyey, mar oo afaarama maseer isoo gagaleen, weightka waxa waa dadku ka dhicina ahaye, waaba iga daatano. Waxa waaye anoo dhahayo waa caatooba ha is arkay, maxaa jira oo kale xanteedii soo socotay. Marka ogaada problemkii haystan, waxaan dhahaa okay, inkastoo weightka inuu iga dhaca aan ku faraxsanaa, programkan oo problemkaana maku faraxsani. Marka problemka markii Ilaahay imootiyey, alxamdulilah, oo farxadda aan helay ama kiiskii oo okay ii noqday, alxamdulilah, weightkayga waa iska soo noqday. Inkastoo ku faraxsaneen, laakiin weightka markaa xoogaa happy noqday, waa iska soo noqoyay. Ila garayaa weliba aniga weightka ciyoobaan iska xaliyay problemkii, because problem ku jiri kari. Qofkii yaqaana yaqaano problem waxa waaye bur iyo biyaa loo kala baxano, maku jiri kari ani problem.
Hadduu problem isoo food saara, mana ku dhihi kara problem weligee ma arkin, waa arkay. Xataa anoo da-deeda yar tahay problema isoo food saaray. Marka alxamdulilah, waa ka baxay. Problem waxaa jiro Soomaalidoo dhan haysto, like dadkeena dad macaan maaha, dad qayqayliyaa ku jiro. Waxa waaye adiga maanta oo ilaalo ley ku jirtaa, no, saaxiibadii, ehelkii, wixii guur haddii la galo, xagga xagga xagga. Mararka qaar adaa iska dawaqaysa. Soomaali haddaa taa, iyadoo cid wax kuu dhibinaaba iska dawaqay, macadala, iyadoo yaa fadhigaaga lagugu yimidbo. Marka problem markuu food saaray, inta badan waxa waaye dadka oo la dhaho markay fikiraan waaba cayilaanaanba ahay. Kaaseeta markuu isoo food saaray, ila garo afaarahaas ma jecliye, qubii qacda ah, waxaa weydka iga daatay, yaa xoogaa fiican oo la kasi karaa iga dhacay. Marka problemka markaa iska xaliyana waa soo noqoyay. Marka adigana isfiirino, maybe problemaa jiro, hamiyaa jiro. Yaa waxaa la yiri hadda buufisay u yaqaaniin dadka jiro cimrigan, laakiin dadka hore waxay dhihi jireen hami, hawo durugtay dheheen, ama hawo ama hami. Marka xoog qofka wax ugu fifikiro, weydkaa ka daato, like khataraa la galaa. Dadka qaarkood 50 kiilay noqdaan, kalxamahoodaa muuqdo, feerahoodaa muuqdo, zaa'iday u dhuubtaan. Yes, dad isdhuuba waa jiraan oo lacag badan ka baxda intay isdhuubayaan, laakiin waxaa jiro dad oo iska dhuubte. Marka isfiiri adi, problem haddaad tabanay sidoo kale iska xalli, cidna maku uga mogdo. Haddii laakiin caafimaad darre ee tahay wuxuu weydka u daadanayo, I have no idea. Inaa isu soo baartid leewa, dhiiga isku soo qaad, dhakhtar u tag, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, xoogaa hoos hoos isku ogow. Laakiin waa dhuubanee, waa dhuubanee, waa dabeelaha ku sido, wax kugu dhacana mataqaanid. Ee maybe inaa xibinta hoose ka jirinaysid, I don't know, sida beerka, kelyaha, caloosha, thyroidka. Maxaa ku dhameynayo? Sokortaa dadka dhameyso, thyroidkaa dadka dhameeya haddii qaldanaato. Haye, caloosha xataa haddaa ku leedahay gooryaan iyo gooryaanka nafaqada dhinac cunaya, dad badan maa biiloosa adi. Meeqa gooryaana dad ku jirta mataqaaniin? Gooryaanka wuxuu u kala babaxaa, maxaa kaa gale, qaybo badan u kala babaxaa, waxaa cuntidoona oo sugayaano. Marka amaa intaahoo kun oo gooryaan amaa biiloosaabo oo nafaqadaa cuntidba ay kaa qaadanayaan, oo adina sii dhuubanaysa oo sii dhuubanaysa oo sii dhuubanaysid. Haa, dad badan waxaa jira gooryaanka markii laga dabiibay kala fuqay, caddaaday, qurux badnaaday, xoogaa xoog noqday, dhalaalay. Marka horena waa sii dhammaanaya, sii dhammaanaya, sii dhammaanaya. Marka dadkay dhahaya waa dhammaanaya, weydka iga dhacoyo, lafahaygaa soo muuqdo, fadhi kuma yaalla, inaa isbaabaartid waaye. Tartiibtaada isbaabaar. Midda kale, weydka markuu kaa dhacayo, inta sano oo iska dhaga tirtid, dadkaa marka dambe ku dhahaya maxaa jiro. Midda kale, way kaa naxsan karaan, waxay ku dhahayaan xanuun oo waxaa jiro oo dadka dhameeyo, yaa kansarka oo kale, TB-da oo kale, beer xanuunka oo kale, keliyaha infection haddii laga qabo oo kale, xanuunaad oo cudurka xun leh u yaqaaneen Soomaalida. Laakiin xanuunaad waxaa jira dadka dhameeyo, sokortaa dhameey karta dadka. Marka yaa lagaa naxsanin, laga yaabo inuu jeceyl ku hayo, I don't know, laga yaabo inuu gooryaan ku hayo, I don't know, wax lee ku hayo. Laga yaabo inaa cuntooyinka oo dadka oo hilibka ka ridayo inaad daba taagan tahay oo kuwaas lee cunaysid, xataa inaa cunto yar tahay oo iska cunto yareysay oo cuntada ka caaganaatay, yaa cunto cuno inaa iska nacdaa dhici karta oo ku daashay. Sometimes sida cunto loo cunaa daamankaa ku daalaa moogdo, qaasaan dadka oo hilibka oo yaa iyo cambuulada iyo hilibka iyo dadka cuno, daamankaa ku daalaa. Marka weightka waxa kaa daadinayo ma aqaani. Dadka dhahaya weightka iga daadanayo, maxaan sameeyaa maamaa, waa walwalsanaya, ila soo tali, siidaa su-aalaha jeclaa, channelka wixii soo dhaca dhana u fadhiyaa. Hay, warkeyga dhageysta. Waxa waaye hal shay lee ma jiro, dhinacyo badan ka fiirfiiri. Macquul jecel jecel hadduu yahay iska xalleeya, guur kheyr qabo Allah ku siiya. Yaa sheekadaas inaa ku aroortid lee waaye oo kuugu duceyneynaa, Allah kuu sahlo. Furiin furiin haddee tahay kasoo kabo. Waa aragta hadda dhalinyarada sabankan waxay dhooyaan kameera wixii kusoo maray, baadhi iyo walxay dhidhiganooyaan, kor isku soo qaad. Ani baadhi dhigan ku dhihi kari, hadhow maamwaana idabaajiso baadhi ii dirtaa ay dhihin, laakiin xoogaa ka jajafanoo. Yaa ninku furayna ma loo fadhiista, gabaraa furtayna ma loo fadhiista. Adi leh ha baabi'in, garbada kabaar ha noqon. Hadhow haddii kale waxa lagu dhahaa, haa, gabadhaas markay kala tageen so u xumaada leh, ninkeeda markay iska furtay ama markuu furay leh gabadha see u baaba'da leh. Soomaali maxaa ka filin adi? Soomaali garoob u siboodaysa weligaa ma aragti? Waa la fiirinaa inaa qurux badnaato markii lagu furay, caqli badnaato, labis badnaato, soo saarto iyo inaad dhulka gasho, waa lagu fiirinaa, ma fahanti? Marka isjajaf garoob haddaa tahay.
Jeceyl hadduu yahay, Allah kuu sahlo. Haddii jec lagugu dhajiyo oo jeceyl lagaa jijibiyo oo kale waxaas haddee tahay, is casilin. Waayo hadda nin markuu ku furo waxaaba dhihi kartaa furiinkiaan damage ka qaaday, laakiin jeceyl jeceyl markii xoogaa yaa jecel isku dhajiyo oo la kala jiiraysto, waxa waaye aday kula taalaa moogta. Soo nafta sabarsii. Kaas hadduu iska tegay, waxa waaye koo kaloo kheyr qaba Allah kuu sahlo. Hal nin le adduunka maka jira moogdo, niman badan waxaa jira, maasha Allah, brave eh, calafkaagaa ka qaaday. Laakiin duceyso, Ilaahay ka baq, naftaada leh ha qaribin. Waayo dadka qaar oo idhaha weightka iga daadanaya xaas ma aho. So taas waa idin dhaha jeceela mooyaha maseera mooyaha, I don't know maxaa qaldan. Wax qaldan Ilaahay baa og, laakiin naftaada gaar iyo gooni u ogow. Hadday noqoto dhaqtar, dhaqtar Ilaahay baa wax oge, dhakhtarka u tag, soo ogow xaalkaaga. Midda kale, dhakhtarka waa inaa wareysa kartid. Maaha dhakhtarka u tag ee kabacdi maxaa waa indhaha ka mulug mulugsii. Dhakhtarka wareyso. Midda kale, adigana iswareyso. Dadka qaarkood maqaare ay soo sawiraan aa umaleysid colorka in laga tuurino. Inuu Soomaalida color dhalaalay leeyihiin. Haddaa madownahay, haddaa maariinnahay, haddaa casaannahay, saddexda color oo caanka ku nahay inuu dhalaalaa la rabaa. Colorka aragti oo laakiin dhalaal. Waxaa jira wadamo dadkooda si kastay qudaar u cunaan, si kastay happy u yihiin, colorkooda ma dhalaalayo. Waxaa dambas moodidaa ku rogan caynta Ilaahay ka dhiga waa ayakano. Hadda fiiri Itoobiyaanka xataa waa noo dhow yihiin, laakiin waa naga dhaban duwan yihiin, colorkooda waa naga duwan yahay. Qof qof Etoobiyaan oo Soomaali inta taagan u eg waa jiraa, laakiin badi Itoobiyaanka u fiirso, isku color ma nihin. Ayakaa sii kala color duwan, Ilaahay amarkiisa. Laakiin magaca Soomaaliya oo dhan, ilaa Jabuuti, Somaliland, gudaha Soomaaliya, darfaha Itoobiya, Kenya, Soomaaliya oo dhan colorkeena hadduu yahay madow, maariin, casaan xigeyn, saddexdaas color inuu dhalaalaa laga fishaa. Dhalaalkii hadduu ka dharbaaxmooyo, maxaa qaldan marka? Run miyaa? Waxa waaye gudaha ka bugtaa, cuduraa ku taabtay, Ilaah kaa caafiyo. Niyadda maa jaban, waxlee maa lagu dhibay, adi maa wax isku dhibay? Inoo cilado badana isku geysanaa jirto. Laakiin qoomameenta iyo ganuunaca iyo cayda iyo habaarka iyo akhlaaq darrada, hadallada aan munaasibka ahayn, waxaasoo dhan dhalaalkii kaa dhufanayno. Marka dhalaalkii oo kaa dhufmay iyo dhuubnaan hadday isku kaa darsoonto, adigoonaba xanuunsanayna lagu malay inaa bogtid. Marka baanashadaad maxaa waaye? Farax, qosol, Ilaahay u tooba keen, ibni aadanka ammaansii, shartooda Ilaahay ka magangal, cuno fiican qaado, khalaas, Qur-aanka la isku aqri, dhakhtar ahaan isbaarbaar. Adiga dhalaalkaaga kuu soo noqonaa insha Allah. Allah kuu soo celiyo, Allah kuu soo celiyo, annaka dhanna Allah noo xifdiyo. Waxa waaye waxaan wax dharbaaxmi kara waa mugta, mana ka baxno dharbaaxin. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha dhahayo weightkeyga amar la-aanuu dhacoyaa, haddaa ugu tala gashay, yes, you know what you're doing mugta. You losing weight because you're doing weight loss. Iscaateynaa sameynaysaa, laakiin iscaateyn oo adiga amar la-aan ku kor taagana, wallaahi ina albaabo badan ka garaacatid waay. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhakhtar u tag, isbaarbaar, adigana iswareyso, adi iswareyso. Ani waa kala kasaa haddii waxay ahaayaan, haddii kale Ilaahay baa itusoma, adigana taada Allah ku garadsiiyo. Yaaye problemka xataa dadka waxa waaye weightka wuu ka daadiyaa. Marka dadka qaarna weightka ku kordhiyaa, dadka qaarna weightka ka ridaa. Ila gara adiyahe, insha Allah Allah na xifdiyo. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idila joogaa channelka. Haddaa joogto, soo dhawo, welcome. Saaxiib haddaa nala tahay, haddaa cusub tahay, ismartiyeenin, welcome. Commentkan haddaa kugu arko, commentkaaga yaa love like la saari karaa. Kheyr Allah ku siiyo. Saa ookiyaalaha u qaataybo commentka toos mu aqriyeno. Yaa abu ookiyaala iska noqda mugtahay. Abu ookiyaala waxaa waa gacan ku haynaa la dhahaa. Marka waagi hore waa ogeedeen commentka saa u dhex boodi jiray lee. Yaa hadda love like lee hadeysano. Ha iga xumaan haddaa kugu arko, dhakadaa kaa saaraya. He, barasho wanaagsan. Adigana like haddaa dhiibta intaa kaaga jeeda, haddaa dhiibina dhib ma leh. Qofkii like isaaro iyo qofkaa isaarin, ani waa ku saaraano. Soo dhawow, waa inoo dhiirigelinta kale. Afaarahaada hoos hoos ogow. Meeshaana waxaa waaye meel dhiirigelin waaye. Ogow yaa channelo badan oo Soomaaliyeeda jira, maasha Allah, ilaahuna badiyona barakee. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, 99.9% dhegeysi leh waaya. Marmarkoo waxaa jirta oo anoo wax soo suubina ah soo galgalo, laga cashir bixina, inta badan dhegeysa waa.
Okay, ku talagal. Hadhow dhin wax muu jeedi, wax muu jeedi, wax leela dhegeysta. Waxaa saaxiib noola noqotayba markaan soo galo waxaan wado inaa xoogaa yaa iskaga faakaysid. Marka kheyr badanaa noo weydiiyey Ilaahay dhammaanteenba. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Codkayga cawada ula talagala u gaabinoyaa yaa xilli dambe waaye, inaan kuu adeegana waa rabaa. Marka wax leeqadka ka baxa awalba ma qeyli jirne, hadda waxa waa sii gaabiyey. Marka haddaa maqli weysid, waa kaasaa qof dhalinyaraa oo maasha Allah dhagey fuul u yahay oo wixii maqli kara haddaa tahayna, hay ila socohayahe. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howsha oo weightka oo iska daadanayo, yaa weight loss oo amar la'aan ah, ama caatow ama weight ama maxaa dhahaa miisaan nusqaan amar la'aantaada ah hadduu jiro, iswareyso. Okay, dhakhtar raadisaya, dadka wareysataya, caafimaadkaaga, cunadaada waa ku kaasaa. Hadday tahay marxaladaha xaal adduunyan, isdeji, yaa isdeji, dar Ilaahay ku deg. Haddii kale waa sii dhuubane, waa sii dhuubane, xataa lafaha ku jajabi kara moogdo saa'id haddaa u baaba'did. Macluul ha u baqtinin, isku roon ma ruqataa layidhaha, isku ruqanin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhirirkaaga iyo cayilkaaga isku qiyaas. Mararka qaar annakaa iska dayrinayne, jirkaaga meeshii laga rabay uu joogaa. So haddii 50 kiilo lagugu talagalay, wel 50 kiilo dhalinyarada yaryarkaa leh, waa 20 sano qofkii ka yar 50 kiilo wuu noqon karaa, 45, 50, 55 is fine. Laakiin haddaa xoogaa roon tahay, dhirirkaagana ay ku xiran tahay, maybe 60 kiilo. Badideena medium iska nahay, dhirirka meel dhexaada iska nahay, so 60aana laga rabaa. So adigoo 80 kiilo ahay, 60 kiilo haddaa imaatid oo 20 kiilo saa-ido iska wada jirto, xoogaa kuustoo kaa dhigi jirtay, haddii qadka ka baxday, ha qaraacmin he, meeshii lagaa rabay finally jirkaaga imaaday. Laakiin dadkaa kugu barta kuus maahano, adigana waxaa is leedahay maxaa igu dhacaye, cilad maa qabaaye? Maybe xabad ma qabtid, Ilaahaa ku dhaafay 20-ka kiilo dhakada kaa saarneed. Waa ku kaasahay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.